Waa saaxiibayaal, maanta waxaa idin bari doonaa qaabka fudud oo aad ku sameyn kartid video TikTok ah oo macnaha football ah. Badanaa waxaad aragtaa fiidiyoyaal football ah oo qurxoon oo kusoo jiidanaya runtii, oo marar badana waxaa ku fikirtaa inaad sameyso. Waxaan ku bari doonaa wadada ugu fudud ee aad ku sameyn karto football movement. Waxaad aragtaa fiidiyoyaal gaaraya 1 million oo football ah, ha noqoto qof Soomaali, everything adiga ha noqoto. Haddii muuqaalkaaga uu cajabiyo, way qaadanayaan, laakiin haddii muuqaalka uu cajabin, wax maamulo waxaa waaye TikTok waa computers. Computeradaas waxaa waaye waa adiga waxay arkaan fiidiyoyaasha qurxoon iyo waxyaabahaas oo kale ayay ku save gareeyaan runtii. Haddii video uu qurxan yahay, uu habaysan yahay, codna macaan saaran yahay, iska ilaali copyright, no copyright, copyright lama ogolo runtii. Marka waxaan rajeynayaa asxaab badan oo i daawanaysa in ay faa'iidaan, insha Allah runtii. CapCut-kan wax badan ayaad ku sameyn kartaa kuna habeyn kartaa in badan, insha Allah. Waxaan soo qaban doonaa mid kamid ah ciyaaraha, ciyaarahaas oo ah kuwan hore soo degsaday iyo kuwo kale hore igu jiray. Waxaan sameynayaa, adiga kulan ayaa soo qabanayaa, ama kan ama kan, mid unbaa soo qabanayaa. Waxaan soo qabanayaa midkan dambe ayaan soo qabanayaa, midkan dambe ayaan soo qabanayaa. Waa midkan saa ujeedaan. Midkan waxaan rabaa inaan editing ku sameeyo oo aan bedelo runtii. Waxaan rabaa inaan editing ku sameeyo runtii. Kii hore dib ugu laabanaa, sababtoo ah waa isku mid, waa isku mid waaye, isku mid waaye runtii. Sug, muuqaal waxaa la rabaa muuqaal tayadiisa aad u fiican tahay, fasixna aan fahanteen, sida like that oo kale, kan oo kale. So muuqaalkan aad buu u fiican yahay, saa ujeedad, professionalka, qaabka, everything, wax walba, ma fahanteen? Saas ayaa sameynaysaa. Videoga waad soo habeynaysaa, inta aad u baahan tahay aad jaraysaa, inta aad u baahan tahay aad iska, intaad u baahnayn waa iska jaraysaa, ma fahanteen? Inta u baahan tahayna waa soo reebanaysaa. Saa ujeedid, inta oo kale waa soo reebanaysaa, halaaska forget iska leedahay. Saa ujeedid waa kana, saa ujeedid waa kana, saan waaye muuqaalka. So waxaa rabtaa ilaa inta le, okay, sidaa markuu sameeyo, okay, ilaa alaas iskaga dhagdhehaa, inta iskaga ekeenaa midkan. Haddana waxaa imaanaa inta imaanaa, inta imaanaa. Markaa inta imaado, waxaan leeyahay halaas iga delete, delete. Saa ujeedid hadda waa ka muuqaalka sidaan waaye, waa ka saa ujeedaan muuqaalkii waa sidaas. Marka waxaa rabaa marka muuqaalka ilaa inta inuu ku ekaado, fahanteen? Ilaa inta inuu muuqaal ku ekaado. Marka qaabka wadada fudud aan sameyn kara maxay tahay? Kow, optionka koowaad oo laga baahan yahay maxay tahay? Inaan inta galo, meeshaan ku qoran tahay forward, format, format meesha ku qoran tahay gal. Kadibna maxaa taabanaysaa? Meeshaan ay ku qoran tahay 9.16, 9.16 ayaa taabanaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Kadib waxaa sameynaysaa, waxaad leedahay sidaan oo kale, waa soo jiidaysaa, waa soo jiidaysaa, waa soo jiidaysaa ilaa aad ka keento meesha aad u baahan tahay. Markii aad saan sameyso kadib, dhankan ayaad wax yar u riixaysaa wejigiisa hore. Kadibna maxaa sameynaysaa? Kadibna waad daaraysaa, okay. Markii aad daarto kadib, wuxuu kaaga baahan yahay muuqaalka inaad saas oo kale sameysid, soo dhaweysid. Kadib maxaa sameynaysaa? Kadib markii aad saas sameyso kadib, wax yar waad wadaysaa, meesha u dhaqaaq ayaa u dhaqaaqaysaa, fahanteen? Meesha uu dhaqaaqo ayaad u dhaqaaqaysaa, saas oo kale. Meesha u dhaqaaqo u dhaqaaq, okay, meesha u dhaqaaqo u dhaqaaq. Waxaad taabanaysaa meesha plus-ta ah, kadibna shaashada ayaa riixaysaa, saas ayaa u wadaysaa, fahanteen? Waa saas ayaad u wadaysaa. Kadib waad ku adeynaysaa qofka. Waa ujeedaan hadda saan sameeyay, hadda ujeedaan. Waa ka saa sameeyay, hadda ujeedaan. Haddana waxaa muuqaalka intuu marayaa, Waxaan sameynaa inta intaa galin ka hor, waxaan sameynayaa sidan ayaan sameynayaa. Okay, sidan haddaa aqooninna waa easy, waad baranaysaa, dhib ma leh. Saa ujeedaan hadda waa kana, waa xalinay. Koow horta ninka kasoo kasal. Markii aad inta imaato oo kale, waa inaad qofka horta ku aadisaa. Ugu horeyn qofka inaad la heshaa. Markii aad la hesho kadib ayaad sii bedeli kartaa, ma fahanteen? Waa kan, waa kan. Soo jeedaan, kan weli badan yahay, laakiin waa isku dayi doonaa. Maanta dhan wuu leexleexanaa. Soo jeed, waa kana, gadaal u leexday, ka daba leexo, waa kaas. Haddana inta u baxay, kasoo daba leexo, haddana wuu soo jaraa, geeskan uu soo leexday. Kadib meesha kusoo afjarnay kaas muuqaalkaasi. Muuqaalka xiga oo ah kan waxaa sameynaysaa kaasa ujeedaan, waa ka muuqaalkii. Sidaas ayaan ku dhameynay muuqaalka sidiisa. Hadda saa ujeedid, afka hore ayaa wax yar habeynaa, maadaama waa kan afka hore waa sidaas. Saa ujeedaan hadda waa ka muuqaalka, waa sidaas. Waxaan sidaas ku habeynay muuqaalkii, wuxuuna noqday best muuqaal. Saa ujeedaan hadda keliya waxaa ka maqan inaan saarno waxyaabihii qurxinayo codkii ahaa. Kadib waxaan leenahay codkii aan iska xireynaa. Kadibna maxaa sameynaysaa? Kadibna waxaa galaysaa meeshan ku qoran tahay audio. Audio aad ku dhufanaysaa. Audio markaad ku dhufato kadib waxaad dooranaysaa meel ay ku qoran tahay sounds. Sounds ayaa ku dhufanaysaa. Sounds markaad ku dhufato kadibna intee tagaysaa? Intaan option midkaa doonta ayaa tagaysaa, beats, bomba, ma fahanteen? Taasaa tagaa aniga tusaale tan intaa booqanaa. Tusaale inta oo kale ayaan booqanayaa. Ko waxaan fiirinayaa midkii cajabiye aan qaadanaa. Midkii cajabiye ayaan qaadanaa. Ima cajabin. Midkii cajabiye ayaan qaadanaa insha Allah. Midkii cajabiyo. Midkii cajabiye ayaan qaadanayaa insha Allah. Midkii i cajabiyo un baan qaadan doonaa. Ilaa hadda waxaan baadigoobayaa
Hey, it's me.
Tan oo kale. Tan oo kale waan qaadanaa. Okay, tan oo kale aan qaadanaa, ma fahanteen? Kadib maxaan sameynayaa? Codka ayaan high ka dhigayaa, ma fahanteen? Waa kasaa ujeedaan hadda muuqaalka waa exactly qualitygiisa, tayadiisa intaba way fiican tahay. Saa ujeedaan way fiican tahay. Ilaa inta ku egyahay muuqaalkeena. Okay, ilaa meesha ku egyahay. Waxaa sameynaysaa slow motion ayaa wax yar ku furnaa oo dhanka codka ah. Kadibna wax badan ayaa soo haray, waa ka jareynaa. Inta soo harta waa ka jareynaa, maadeen. Saa ujeedaan waa ka hadda waan jaraynaa. Okay, tusaale intee rabtaa macnaha muuqaalka inuu ku taagsado? Soo sug sug. Soo inta oo kale dhag, soco, haye, soco soco, haye haye haye, dhag si hal mar ka tag, ka soco, haye haye haye. Okay, intaas waa muuqaalkii hadda waan sameynay. Saa ujeedaan hadda keliya maxaa noola baahan yahay oo ah effort ama inaan kusoo darno waxyaabihii loo baahnaa, qurxinta iyo waxyaabahaas inaan kusoo darno. Marka midda ugu horeysa kusoo darayna waxay tahay volume. Midan oo kale waa best one. Saa ujeedaan hadda waan kusoo darnay. Saa ujeedaan way fiican tahay tayadiisa. Soo ujeedaan waa ka hadda waan sameynay the best one. Midda kale aan kusoo darayno waxay tahay Midda kale aan kusoo darayno waxay tahay midaan ayaan hal mar kusoo daraynaa, midaan ayaan kusoo daraynaa, midaan ayaan kusoo daraynaa. Soo jeedaan, hadda waan kusoo darnay. Sida hadda waxaa ku sameynay football movement, soo jeedaan. So exactly hadda waxaa waaye dadka dee muuqaalkaaga daawada way ka heli karaan runtii, wuuna ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaana marnay waddo aad u dheer ah. Haddii aad waddadan ku wareertay runtii, badanaa muuqaalka kusoo cesho si aad u fahanto muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa sidoo kale muuqaalka waa sii qurxin kartaa intaad doonto. Tusaale had soo qabo meeshan oo kale, meeshan oo kale waxaan sameynayaa, meeshan oo kale waxaa sameynayaa, inta oo kale meeshan maxaan sameynayaa, inta oo kale waa soo gaabinayaa baasha maadaama ay dheer tahay, baasha maadaama ay dheer tahay ilaa intaa keena soo maaha. Baasha waad yeeli kartaa ilaa halaas waa yeeli kartaa runtii. Marka white flash tan waa kusoo daraynaa. Waxaan rabnaa intiinaan khatar ka dhigno, fahanteen? Muuqaalka aday kugu xiran tahay saaxib, qaabkii aa u edit gareyso iyo qaabka u sameyso ayay ku xiran tahay, ma fahmino? Sidaas ayuu ku xiran yahay muuqaalka, qaabkii aad u editing gareyso iyo qaabka aad u habayso ayay ku xiran tahay muuqaalkaaga. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan oo aan faahsaneyn inay fahmeen runtii. Sidoo kale muuqaalka waan soo bixin doonaa, saa ujeedaanba. Waxaa soo dhigi doonaa TikTok ayaa leeyahay ciyaaraha football ah. So aniga waan soo dhigaa, adina waxaan rajeynayaa hadduu kuu furan yahay inaad soo dhigatid runtii, si aad macaamiil badan aad u heshid. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkii aan rajeynayay inaad sidaas ku fahanteen. Aadaan u mahadsantihiin.